Xiisad colaadeed ayaa wakhtigaani ka taagan gudaha degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Saaken waxaa dhacay isku horimaad xooggan oo u dhexeeya laba dhinac oo ku dagaalamaya gudaha magaalada Halgan. Khasaare ayaa jiro u badan dhaawac. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha laisku haysto iyo xaaladda wakhtigaani ka taagan degmada Halgan oo wakhti kastaaba dagaal uu bilaaban karo. Waxaan rabaa macluumaad amuuraha ku saabsan inaan kula wadaago. Soo dhowow daawade, balse intaa warbixinta u gudagelin waxaan kaa codsanayna muuqaalka like saarto, share aad tiraado gaarsiya asxaabtada, haddaana boggeena ka mid ayna kusoo biirto. Xiisad colaadeed ayaa wakhtigaana ka taagan gudaha degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, taasi oo ka dhalatay magacaabis uu maamulka Hirshabelle ku sameeyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Halgan. Waxaana xilkaasi loo magacaabay nin lagu magacaabo Nuur Cali Warsame oo ah dhallinyarada dadka deegaanka ee ciidamada macawisleyda ka mid ah. Xiisad dagaal oo ka dhalatay magacaabistaas ayaa saaka ka dhacday gudaha degmada Halgan kadib markii gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ay soo magacowday maamulka Hirshabelle oo soo galay gudaha magaaladaasi isagoo wato ciidamo gaaraya ilaa iyo 20. Ku-xigeenka ay soo magacowday maamulka Hirshabelle iyo ciidamo oo wata ayaa saaka gudaha u soo galay magaalada Halgan. Hase ahaatee waxaa ka hor yimid ciidamada isugu jira dadka deegaanka oo loo yaqaano macawisley iyo weliba sidoo kale dadka deegaankaasi, waxaana sidaas ku dhashay dagaal xoogan oo dhex maray labada dhinac. Hase ahaatee waxaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay khasaare dhaawaca oo soo gaaray askari la socday ciidanka gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Halgan oo waqtigaana buuq adag uu ka taagan yahay. Isku dhacyadana ciidan ayaa salka ku haya diidmo xoogan oo dadka deegaankaas ay ka muujiyeen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda xilligan loo magacaabayo gudaha magaaladaasi. Horey waxaa u jirtay in loo diiday gudoomiye ay u magacaawdo maamulka Hirshabelle, kaasoo lagu magacaabay Yuusuf Maxamed Nuur. Dadka deegaankana aad ay kaga hor yimideen, islamarkaana wada shaqayntii ay la shaqayn lahaayeen ay u jareen. Mar kale xaalad cakirnaan ayay gelaysaa magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan, taasi oo u dhexaysa magaalooyinka Buulaburde iyo weliba sidoo kale Beledweyn. Warar dheeraad oo ka helayna gudaha magaaladaasi waxay soo warinayaan in gudoomiye ku-xigeenka iyo ciidamadii la socday loo geeyey xarunta ay degan yihiin ciidamada Itoobiyaanka ee saldhigga weyn halkaasi ku leh. Sidoo kale ciidamadii badnaa ee ka hor yimiday gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Halgan uu soo magacaabay maamulka Hirshabelle ayaa isku fidiyey xaafadaha waaweyn ee magaaladaasi. Waxaana mar kale laga cabsi qabaa in isku dhac ciidan uu dhaco, maadaama ciidamada dadka deegaanka isku fidiyeen xaafadaha. Waxaana la soo warinayaa in gudoomiyaha iyo ciidankiisiiba ay galeen saldhigga weyn ee ciidamada Itoobiyaanka ay ku leeyihiin gudaha magaalada Halgan. Dadka reer Halgan magacaabisida ka soo baxay Hirshabelle hore ayay u diideen oo waxa ay diideen gudoomiyihii loo soo magacaabay, nin lagu magacaabay Yuusuf, kaas oo ay sheegeen inaanu degmada matali karin. Dhanka kale, hardanka siyaasadeed ee ka jira gobolka Hiiraan ee u dhexeeya maamulka Hirshabelle iyo weliba sidoo kale Hiiraan State ayaa magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan saameyn xoogan ku yeeshay kadib markii maamulka Hiiraan State iyana ay soo magacaabeen gudoomiye, inkastoo ayna weli soo magacaabin gudoomiye ku-xigeen. Odayaasha dhaqanka degmada Halgan ayaa weli ku jira waanwaan taasoo lagu raadinayo xal xabad joojin ah oo labada dhinacba lagu qanciyo, islamarkaana laisugu yimaado gogosha wada hadalka.